Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadla aabayaasha Soomaaliyeed. Fideogan aabayaasha dhan ku share gareeya. Aabayaasha Soomaaliyeed bis ma ahan, xitaa aabayaasha adiga waxay u badan yihiin caalamka oo dhan 80% markii laga reebo 20. Aabayaasha waxay ku mashquulsan yihiin, aa la dhahay, ilmaha inay cuntadoodii kasoo shaqeeyaan. Taasina waxay keentay inay iloobaan ama meel iska dhigaan tarbiyadoodii ilmaha iyo inay ihtimaam badan siiyaan cunugii, in ay baraan waxyaabo fara badan oo looga baahaya inay ka gadaysado aabaha. Waxaa weye aabihii maanta inuu gurigii sunnada ku dukado oo ilmihii uu la fariisto, inuu qiyamkii baro, inuu akhlaaqiyaadkii baro, in waxyaabaha looga baahan yahay wiilka inuu baro, way meesha way ka baxday. Aabihii mas-uuliyadiisi waxay kusoo koobantay inuu soo shaqeeyo, lacag keeno. Taasina waxay keentay in waxyaabo badan oo aabaha looga daysan lahaa inay meesha ka baxdo. Walihaada atarbiya laysa alakl washurb, cunto iyo cabitaan ma ahan, laakiin atarbiyada waxaa waaye in ilmahaaga aabartid waxyaabo badan, adigana ay kaa qaataan oo qudwo u noqotid. Walihaada sunooyinka waxaa masaajidka aysan waajib uga in lagu tukado, waxaa la rabaa guriga in lagu tukado oo ilmihii ay kaaga daysadaan. Waxaa la rabaa Qur-aanka inaad guriga ku aqriso, ilmihii ay kaaga daysadaan. Waxaa la rabaa runtii raganimadii, kulli qiimahaas oo dhan inay adiga kaa qaataan. Walihaada ha ku daynin aabba kasta. Waxaan leenahay tarbiyada caruurtaada ha ku daynin hooyada. Hooyadii daqdi pressure ku dhacay ilmihii, iyadaa cuntada siinayso, iyadaa tarbiyadanayso, iyadaa Qur-aankooda waxaynayso, iyada. Walihaada hooyada gabadha, okay, gabadha hooyada ha iska qaadato, ha ku daysato, laakiin wiilkii ku daysanaa, wiilkii raganimada ka qaadanaa, wiilkii uu ka qaadanaa sida loo hadlo, yuu ka qaadanaya. Qiyam badan oo nimanka laga qaadan lahaa ayaa meeshaas ka baxday. Walihaada aabba kasta Soomaaliyeed, raashinka iyo cuntada iyo waajibka ku saaran bis ma ahan inaad shaqaysid. Ilmahaga waqti la qaado, ilmahaaga tarbiyaday, qiyam badan oo adiga u baahantay ku tarbiyaday, una duceey. Nabi Ibraahim wuxuu dhahaya mar walbo: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Asalaamu calaykum.